Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa ay dhexda uga jirtaa dhaqaale la'aan. Kabkii dhaqaale ee la sugayay gacan laguma hayo. Waxay maanta xukuumadda federaalka Soomaaliya shaaca ka qaaday lacaga ay sugaysay oo beesha caalamka in ay bixiso looga fadhiyey, gacan laguma hayo. 250 milyan ayay dowladdu sugaysay oo dhinaca, 600 oo milyan oo dhinacana dowladdu way sugaysay. Labadii lacagood oo rajo laga qabay in doorashadana lagu boobo, dadka lagu argagax geliyo, deegaanada nabadda lagu weeraro, laaluush lagu kala dilo, goobaha maamulkan dhabta ah uu ka jiro, labadii lacagba gacan laguma hayo. Rajo lagama qabo xitaa sanadka soo socda. Sabab? Ilaa doorashada laga heshiiyo, beesha caalamku $1 kuma bixinayso Soomaaliya. Ilaa doorashada laga heshiiyo, xitaa lagama doodi karo arrimaha amniga iyo sii joogitaanka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Lagama hadli karo xitaa. Iska daa in ay ciidamadu sii joogaan, xitaa dood lagama keeni karo ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku ay heshiiyaan. Waayahay, xalka iyo badbaadada dowladnimo ee maanta waa in Xasan Sheekh uu talada dalka dhulka dhigaa. Waa in doorashada isfaham dhab ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh la yimaadaa. Haddii ay raalli ahaanshaha siyaasiyiinta ay timaado, dhaqaaluhuna waa lasoo fasaxayaa, dooda ciidanka Midooda AMISOMna waa la geli karaa. Waktiguna waa uu socdaa. Disembar ayay ku eg tahay xilliga ay ka howlgelayaan Soomaaliya. Haddiiba ay Disembar ay ku eg tahay, waxaa qasab ah Oktoobar iyo Novembar inay guuraan ama ay bilaabaanba. Waxaa noo harsan waa 2 bilood, bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad. Haddii bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad, waa 2 cisho, ay dhici weydo in laga heshiiyo arrimaha doorashada, lagama doodi karo xitaa. Maxaa yeelay waqtigu waa dhammaaday. 30-ka bishan aanu ku jirno, maalin kadib, Xasan Sheekh laba farood baa loo taagi doonaa, waana sugayaa. Heshiis ma la tahay siyaasiyiinta mucaaradka? Hadday jawaabtu tahay haa, alxamdulilah, horaa loo dhaqaaqayaa, doodii Kambala furmaysa, isla markaana waxaa laga hadli doonaa arrimaha ciidanka Midowga Afrika, Soomaaliyana dib baa loo eegi doonaa. Laakiin hadday dhici weydo oo doodaasi ay noqoto inuu Xasan Sheekh gacan ku hayn heshiis dhammaystiran, xaalku waa sii xumaanaya. Waayahay, taladii dalka Xasan Sheekh aan u dhiibnay maanta meeshaas ayuu dhigay. Taladii dalka maanta shisheeyuu hoosgeeyey. Waxaa maanta aan ku qasbannahay arrimihii masiirkii ummadda Soomaaliyeed inaynu kala tashanno madaxweynaha Uganda, inaynu ka codsanno oo aan ka barino madaxweynihii Uganda in maanta masiirkii ummadda uu shisheeye gacanta ku dhigo. Kibirkii iyo isla weynigii taliska Xasan Sheekh Maxamuud baa saabay. Loo joojin maayo, dowladnimadu waa dhaqaaqaysaa, doorashadan boobaya, sidan doonaan yeelaya. Bal maanta Ugandaan joognaa, ka warrama. Hadda ka hor isagoo mucaarada, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Waxaan ku shiri jirnay madaxtooyada, hadda waxaanu joognaa Afisyooni. Weli waxay ka tirsan tahay Soomaaliya oo Muqdishoy ku taallaa. Yaysan dhicin inay taladeenna intay gacanta ka baxdo ay gacanta u gasho shisheeye, oo yaa la arkin annagoo suudad wadanna oo Kambaala usii soconna." Weliba intaa keliya kuma ekeena, wuxuu yidhi waagaasi fariinta Farmaajo u waday: "Aqoon uma lihid meesha ay xaaladda ku dambaynayso, adigu dalka waad ka maqneedoo, annagana weydii arrintan oo kale meeshay ku dhammaato, annagaa naqaana."
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray. Annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jiray. Shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shirayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas wadadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimadii jamhuuriyadday joogtaa.
Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, powerka inaan qori lagu gaari kara, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Powerka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo.
Bal ninkii sidaa lahaa maanta talada dalka isagaa haya. Xaaladii farihiisa waa ka baxday. Maanta waxaa loo socdaa waa Uganda, waxaa loo socdaa waa Kambala. Waa wixii uu shala lahaa, arrintu yaysan meeshaasi gaarin, aqoon uma lihid, annaga aqoon u leh. Maanta laakiin waa su'aale, ninkii aqoonta sheeganayo, xaalkaagu waa sidee? Sidee xaaladdu tahay hadda? Marxaladaada ka waran, maxaa haysaa? Allayleh, xaqiiqda dhabta ah iyo marxalad walboo taagan haddaan laga run sheegin, xaalku farahu ka sii baxaya. Waxaan sugnaaba waa meesha u geeyo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda dalka. Weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkiioo qarriban ayuu sii qarribaya. Wuxuu ku mashquulsan yahay dhibaatayn maamul nabada. Waxa uu ciidan iyo daadgurayn iyo weliba burburin ku hayaa maamul nabada. Maamulkii uu shalay burburiyena ilaa ay hadda waxba uma hayo. Magaaladii uu shalay ku duulay ay Baydhabo cid ka war haysa haba yaraatee ma jirto. Danihii laga lahaa iyo madaxweynihii laga rabay keliya loo geeyey, kadibna albaabada laga soo xirtay. Siyaasiyiintii Digil iyo Mirifle ee Xasan Sheekh geeyey magaalada Baydhabana wax ay maanta gacan ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Taasi micnaheedu muxuu yahay? Geedkii orod lagu koro orod baa looga soo degtaaya baa maqli jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo natiijadiisii ayaa sidaas ah. Alusaala muraha wixii soo kordha, xaalka siyaasadeed waa karkarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxba gacantiisa kuma jiraan, dhaqaalihii waa sii go'ayaa, dowladdu musullaf ayay qarka u saaran tahay. Xaalka hadduu sidan kusii socdana, dhaqaala darradu way sii kordhaysaayo mar dhow kalaradaa la isqabsan doonaa. Mushaarkaygii baa maqan, shaqaalihii dowladdaan ahay, wasiir hebelaan ahay, xildhibaan hebel baan ahay. 1da Ogostana golihii baarlamanka imaanayee, halkee laaluush looga keenaya? Halkee mushaar looga keenaya? Ayada ayaaba dowladdu iskeed u baaba'aysan. Waayahay, 30-ka bisha Julaay waxaa dabaaldegaya maamulka Waqooyi Bari, maamul ka mida maamulada dalka, maamul ku yimid xinjir dhiig ah, dad ay u dhinteen, u dhaawacmeen, dad jecel inay maamul samaystaan oo halkaa degan. Dhoolatus military oo cajiib ah ayay maanta Waqooyi Bari bannaanka la timid iyadoo la gaarin 30-ka bisha Julaay, taasoo ka dhigan khudbaddii uu shalay jeediyey Firdhiye uu lahaa tillaab ayaan qaadaynaa, mar dambana difaac ma noqonayno, Soomaalidiidka Hargeysana waxaa naga sugtaanba waa xabad. Dhulgariir siyaasadeed iyo argagax ayaa ku dhacay maamulkii Hargeysa kadib markii lasoo bandhigay, subxaanaka yaa cadiim, gaadiid aad u fara badan oo weliba maamulka Waqooyi Bari ah. Dhulbahantoon hubaysnayn ayaad iska celi weysan Isaaqow. Dhulbahantoo hubkaas wata haddii laydinku soo daaya ka warrama. Dhulbahantoo sacboole ah oo waxba haysan ayaa hubka dhigis ku sameeyey in ka badan 3000 oo askari, sidoo kalena maxaabiist 500 oo xabsiga dhigay. Bal ka warrama oo ka sheekeeya Dhulbahanto hubaysan hadduu idiin yimaado hadda. Ka warrama Dhulbahanto sidan u hubaysan. Waa laydin yaabaa, waa laydin yaabaa. Waayahay, munaasabadaha dabaaldega 28 guuradii ka soo wareegtay Puntland.
Waxaa ka harsan 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood, 31 bishan ku dhammaanaysaa. Munaasabadda Waqooyi Barina hal maalina ka harsan, taasoo ka dhigan labadii munaasabadood ee Puntland iyo Waqooyi Bari baa isku soo beegmaya. Annagu waxaanu eegnaaba waa laba maamuloo mataanaan walaalo ah. Dabaaldegoodii annagoo dhan ayay farxad noo tahay, laakiin dhoolatuskii ugu horreeyey ee Waqooyi Bari haddiiba intaa oo gaadiid uu noqday, bal qiyaas maalinta la dabaaldegayo xaalku sidee buu noqon doonaa? Dadkii cararay ee Hargeysa isku dhiibay oo islahaa idinka kadib Waqooyi Bari ma sii jirayso, ka warrama hadday arkaan Waqooyi Bari oo bullaashay oo hawadaa sare maraysa. Adigoo Isaaq isku dhiibay, haddii adiga kadib lagaa raysto oo barwaaqo la galo, solciil ma ah. Islaantii Fihiimo Quujo ahayd, bal yaa maantoo kala waraysta? Haddii ay ogaan lahayd in Laascaanood nabad iyo barwaaqo iyo reynrayn ay ku sii jirayso, ilama aha inay Isaaq isku dhiibi lahayd. Alla Ilaahay, kuwii kale cararay ayaguna xaalkooda waa sideen? Runtaan idiin sheegaya, Waqooyi Bari kuma aysan imaan siyaasad ee waxay ku timid bulsho dhiigooda u huray. Waqooyi Bari waxay ku timid dad isbahaystay oo go'aan qaatay inay ismaamulaan. Wax weliba ha dhacaanee, Waqooyi Bari waa sii jiraysaa. Tan kale, maamullo waxaa jira dalka muddo dheer ka dhisnaa oo aanan maamulin inta maanta Waqooyi Bari ay maamusho dhulka baaxaddiisan ka hadlaya. Maamul goboleedyaa jira oo maamulkoodu uunan xitaa dhammayn dhulka maanta Firdhiya uu madaxweyne ka yahay saddex haddii loo dhiga dhig ka mida. 4 sano, 5 sanay maamul goboleed yihiin iyo ka badan. Marka maamulka Waqooyi Bari dhulka uu haysto iyo weliba baaxadda inta dhulkaa uu la eg yahay iyo dadka degan oo maanta aan hubo, wallaahi dhul Somaliland oo in ka badan 30 sano maamul ahaa, maanta barwaaqo iyo horumar dhul Waqooyi Bari uu ka muuqdaa markaanu Ilaahay ka baqo. Marka anigu waxaan qabaa ha loo daayo xarigooda, ha loo daayo, hore ha loo socdo. Waan idiin hambalaynayaa maamulka Waqooyi Bari, waana ku faraxsanahay maamulkii halgankiisii aan bilaabay in dabaaldega iyo farxaddiisana aan qayb ka noqon doono insha Allah. Hadday ii suurto gasho, waan imaan doonaa dhulka Waqooyi Bari inta munaasabaddu ay socoto. Hadday ii suurtogeli weydana oo fasaxaygu koobno oo fasaxaygu uunan ii saamixin, halkan ayaan dabaaldega kusoo bandhigi doonaa. Waxaan sugnaaba waa maalintaa. Wixii kusoo kordhaa xaaladda guud ee siyaasadda dalka, isha ku hay YouTube-ka. Nabadgelyo.